Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco CKMS 102.7 FM Radio Borama Somali Canadian TV ka dhagaysanaya, halkaan ku suganahay waa xaramka Beytullaahi Alxaraam. Maanta waxay tahay maalin 27. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta Ilaahay uga baryayaa inuu ina waafajiyo xaqa oo uu noqdo camalkeennu camal maqbuula. Waxa aan dadka kula dardaarmayaa in badan xaaladda maanta aan ku jirno oo murugo leh in ummadda Soomaaliyeed nin walba ogaado masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ama Soomaalida intaba isku naxariistooda, isku damqashadooda, nebigu wuxuu ku sheegay jidhka qayb ka mid ah. Haddii uu madaxu xanuun, jidhku laxawga iyo qandhadu la qaybsadaa. Maanta dalkeenna waxaa hor yaacaya waxaa Ingiriisku ugu yeero leader and dealer, dad aan danaynayn dadka danta shacabka ee dulman ee dhibaataysan. Waxaan kuwa Ilaahay uga baraynaa hadalkii uu yidhi Sheekh Albani oo ahayd kuwa camalada qaarkood dadka ku samaynaya Ilaahay inuu dabarka ka jebiyo, hadduu Ilaahay doonana uu soo hanuuniyo. Labadaa qowl bay culimmadu qabaan. Waxaana jira maanta dalkeennu inuu khatar ugu jiro gacmo shisheeye. Waxaana loo baahan yahay dadka isticmaalaya calamada. Axaadiis baa soo aroortay nebigu kaga hadlayo, waa qabla aljaahiliya. Nebigu aad buu uga digay qofka walaalkaaya Soomaaliga meel kastuu joogo waa walaalka ah, qofka muslimkii waa walaalka. Tacasub iyo qabyaalad maanta waxaa inoogu wacan dalkeennii in khatar ugu jiro siyaasiyiin ku danaysanayo dadka eegayn. Waxaan leeyahay dadka meel walba barnaamijka Gufaaco kala socda inaydin Ilaahay u baridaan. Caawa waxaa la filayaa axaadiista soo aroortay. Waxaa jiray xadiis 21-ka, 23-ka iyo 25-ka, ku kale oo isna 27-ka. Markaa dadku inay ogaadaan weeyi, laytalqadrigu waa la qariyay, laakiin haddana waa loo badiyaa. 25-kiina axaadiis baa ku soo aroortay weliba saxiixa. Dadku laakiin in badan waxaa loo baahan yahay axaadiista, waayo Qur-aanka Qur-aan baa lagu fasiraa, nebiguna wax badan axaadiistu ku sharxay. Marka waxaan leeyahay dadka meel walba barnaamijkan kala socda in aynu Ilaahay u barin. Hadda waxaa ka dhacay Arabsiyo meel u dhow accident baa ka dhacay. U ducee, waa nin walaalkaaya. Dadkaa ku dhaawacmay Ilaahay inuu caafiyo oo accidentkaa Arabsiyo meesha u jirta ka dhacay. Meelaha kale Soomaaliyeedna dhammaan u ducee, una ducee kelmadda uu Islaamku ina farayo ah midnimo. Islaamku wuxuu qabaa midnimo. Ilaahay muxuu leeyahay? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ha kala tegina. Maxaad ku kala tegaysaa? Awood ma lihid, waxaad power haysaa ma jiro. Adduunyada waxaad ka tahay xaramka markaad timaado ayaad is ogaan kartaa waxaad ka tahay. Haddaba saasoo kale adduunyadana aad ka tahay. Waxaad ogaataa meesha aad joogto reerka iyo qabyaaladda intaad iska ilaaliso, midnimada dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku dulman ee jooga inaad ka shaqayso oo aad noqoto qof Ilaahay agtiisa siduu Ilaahay noo sheegay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican, ha isku kaalmaysanina xumaanta iyo cadowtinimada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan leeyahay, Ilaahay naga aqbalo camalka. Nin walowba dadkaagii, qaraabada iyo cid walba u ducee, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintana u ducee. Caawa waxay tahay waqti jaanisoo qofku haysto, sanadka dambe inaad gaari garan maysid. Marka caawa wakhtigaaga waxaad ku lumisaa in ducada aad badiso. Ducadii nebigu ku soo aroortay waxay leeyahay: innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ducadaasu nebigu ku soo aroortay Caaisha. Waxaan idinka codsanayaa qof walooba ku dadaal inaad ka shaqayso ummadda Soomaaliyeed islaaxeega. Markuu sharxayo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabka la yidhaha Siyaasa Sharciya, waxa uu leeyahay siyaasa waxay tahay nahaa wa amara. Haddana wuxuu leeyahay islaaxu mujtamac, waa hagaajinta mujtamac. Maantase waa kala kaxaynta iyo isku dirka iyo waxaad arkaysaan dalka waxaa ka socda. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa anigoo tafatiraha CKMS 102.7 FM Radio Program and Somali Canadian TV, Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.